Nabadoono iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Nugaal ayaa taageeray xubin ay ku leeyihiin baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya in loo wareejiyo Jubbaland. Warkani waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdicasiis Geele.
Nabadoono, waxgarad, ganacsato iyo haween ka soo jeeda gobolka Nugaal ee dowladda Puntland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, waxayna sheegeen inay taageersan yihiin kursiga aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee beesha in loo wareejiyo deegaanada Jubbaland. Xubnaha shirka ku yeeshay magaalada Garowe ayaa sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin inay ka timaado xubinta xildhibaanka ee beeshu deegaanada Jubbaland, iyagoona sheegay inay tixgelinayaan heshiiskii madasha iyo nidaamka 4.5. Waana kuwan odayaashu iyo waxgaradka haweenka oo ka hadlaya arkaasi.
Madasha wadatashiga qaranka go-aankay gaartay, marka u horeysa siyaasiyiintii waxgaradka beesha Abubakar Ciise runtii waa soo dhaweynaya. Waxaana aad iyo aad u soo dhaweyneynaa go-aankii hadda u dambeeyey oo dhowrkaa beri socsocday oo madasha qaranka ka soo baxay oo kursigii beeshu lahayd lagu siiyey Abubakar Ciise hadega Kismaayo inay soo doortaan. Hawshaas waa soo dhaweyneynaa, waana taageersannahay.
Waxaan caddaynaynaa marka kursigaas kursi Abubakar Ciise inuu yahay oo cid kastaaba ay xaq u leedahay inay ama ka taliso ama hindisaheeda ay ku doonto. Waana wax qabiil oo beesha Abubakar Ciise ay leedahay. Tan labaad waxa weeyaan, waxaan taageeraynaa oo soo dhoweynaynaa go-aankii ahaa in Kismaayo oo walaalaha iyaga kale ay degan yihiin lagu xulo ama lagaga taliyo kursigaas.
Arrintan xoogaa hadalku ka jiro waa xubinta Abubakar Ciisaana leh. Abubakar Ciise Kismaayona waa degan yahay, halkana waa degan yahay, xubintaasna waa la wadaagaa, waana xubin oo ma qaybsanteen. Haddii Kismaayo laga doortana 50-ka dooranaya waa dad Abubakar Ciise ah, qofka la soo saarayaana waa qof Abubakar Ciise ah. Haddii halkan laga doortona sidoo kale ay ahaan lahayd oo 50-ka dooranaya wuxuu ahaan lahaa 50 Abubakar Ciise ah, qofkuna wuxuu ahaan lahaa qof Abubakar Ciise ah, mana qaybsanteen. Haddii Kismaayo la geeyana aada iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waxaanu ka qabnaa ma jidho. Xubintaasna waa la wada leeyahay, waana la wadaagaa.
Kismaayona waa ku lahayn xubinta, Puntlandna waa ku lahayn oo Ilaah bayna ka siiyey. Dhul kaloo badanna waan kasoo galaynaa markay noqoto gobolaysiga. Maantana dee weli 4.5 baan ku jirnaa. Xubintaas halkaas haddii loo gartay oo odayaasha loo gartay, Kismaayo iyo Garowe jasem waa isku mid waaye, labadaba isku dal, dad isku dad, isku deegaan baynu nahay. Waa dadkeeni wax halkaa ka jira, aad baanu ugu faraxsannahay.
Xubintaasaynu leenahay. Xubintaasna waxa weeye haddii lagu qaato Kismaayo iyo haddii Baydhabo lagu qaato iyo haddii Garowe lagu qaato, 4.5 baa lagu qaybsaday. Xubintaa meeshii loo dhigo baynu inagu ku ayidaynaa, soo saas maaha? Taa ka sukow, dowladdan baan anugu ka tirsanahay. Dowladdu ceeb ma leh, madal iyo markhaantina waa leedihiin. Waxqabad badan bayna samaysay. Hadda madasha dowladdu wax ku doonayso oo shacabkeeda wax ugu doonayso iyo goboladeeda waad aragteen sida ay madaxweynuhu ugu dadaalayo. Si wanaagsan buu u dadaalay madaxweynuhu. Qof walba oo ka tirsan beesha Puntland inuu qanciyo oo xubintiisa uu siiyo oo meeshay u dhiganayaana loogu raaco ayuu madaxweynuhu ka dadaalay.
Dowladda Puntland ee Soomaaliya.
Ganacsada Jaamac Dhagadheere ayaa saxaafadda u akhriyey bayaanka ka soo baxay beesha oo lagu taageeray heshiiskii madasha wadatashiga qaran iyo wax ku doorashada hanaanka 4.5, waxayna ayideen in xubinta xildhibaanka ay iska soo sharaxdo magaalada Kismaayo.
Soomaaliya ku guddiga doorashooyinka heer Puntland og madaxweynaha dowladda Puntland. Ujeedo xubinta aqalka hoose ee baarlamaanka ee beesha Abubakar Ciise. Waxaanu ismada sharafta leh guddiga doorashooyinka heer federaal, heer Puntland iyo madaxweynaha dowladda Puntland ba ku wargelinaynaa in beesha Abubakar Ciise Ciise Maxamuud taageersan tahay go-aankii madasha wadatashiga qaran. Waxaanu ismada Ciise Maxamuud ka codsanaynaa inay hirgeliyaan go-aanka madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliyeed kuna guddoonshaan talada beeshu gaartay.
Cabdicasiis Geele, Somali Cable TV, Garowe.